Kambanigan dad Soomaaliyeed iskale, dad dhintayaa wax ku leh, xaq kuma lihid cid baadi kartana ma jirto. Runtii wararkana soo gaaraya, dadkii arrimahaas ku lugta lahaa qaybo badan in la qabtay, baaritaanna uu ku socdo. Waxaa dhacday asbuucan iyo asbuucyadii ka horreeyaba in shirkadda Hormuud ee la dhibaateeyo, xarumo laga gubo, shaqaalaheeda baabuur maaragtay qarax loogu xiro. Runtii waxaan leeyahay dadka howlahaasi ku jira Ilaahay ha uga baqaan. Kambanigan dad Soomaaliyeed iskale, dad dhintayaa wax ku leh, xaq kuma lihid cid baadi kartana ma jirto. Kambaniguna ma ogola baad wax la yidhaahdo, waayo diinta Islaamkaba ma ogola waxyaalaha qaarkood. Dowladda Soomaaliya aan runtii rabaa inaan hal iyo laba ugu mahad celiyo dadaalkii wanaagsanaa ee ay sameeyeen. Runtii wararkana soo gaaraya, dadkii arrimahaas ku lugta lahaa qaybo badan in la qabtay, baaritaanna uu ku socdo. Runtiina ma doonayo inaan ka hor dhaco. Runtiina dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, hay-adaha amniga sida boliiska, nabad sugidda iyo kuwa deg dega u howlgalaba ee magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda ee sugahaya, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida hagar la-aanta ah, sharafta iyo karaamada ah ee shaqadiina aad u gudateen. Waa waajib diini ah, waayo waxaad u dhaarateen inaad nin hurdaya iyo nin shaqaysanaya iyo ganacsigaas aad ilaalisaan. Ganacsiguna waa markii uu nabadgelyo helo runtii canshuur buu bixinaya. Marka dowladda Soomaaliya waan ku ammaanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana doodiisii xalay ee Jasiira runtii waa uu ku soo qaatay, wuuna caddeeyey madaxweynaha inay mas-uuliyad ka saaran tahay shirkadaha Soomaaliyeed sida Dahabshiil iyo Hormuud iyo shirkadaha lamida iyo Buruuj iyo Beko, Coca Cola dhammaantood. Waana mas-uuliyad qof walba oo xil dowladeed haya ama hay-adaha amniga iyo dhammaan garsoorka in ay dadkaasi ixtiraamaan, ilaaliyaan. Dowladnimadana laguu sheegaya waxaa weeye in nabadgelyada qof walba meeshuu joogo uu ku helo. Dhibna wuu dhacayaaho, caalamka aad arkaysaan dhibaato ayaa ka dhacaysa. Marka dadkaasoo dhan markaan soo koobo, anagoo boqorkii Soomaaliyeeda, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay amnigooda sugto, ilaaliso, ciddii ayaga ka mid oo dembi gasana sifa sharciya loo soo maro. Qofku hadduu dembi galo, waxa weeye qaanuunka ayaa ku caddaynaya qofkan dembi buu leeyahay male, hadduusan lahayn isagaa fasaxaya. Marka shirkadda Hormuud waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Horta wax Ilaahay uusan qoran idinkuma dhicin. Waxaani howlo ka dhib badana kasoo shaqey jirteen shaqaalihiina, madaxdiina iyo maamulka iyo sheerleyda. Marka haddana dhibaato ayaa idinku dhacday. Dee dowladdiina gurmad bay ku jirtaa, amnigiina sugaysaa. Marka waa inaad ku samartaan, waa inaad ku dulqaadataan. Weligeedba waa dulqaadan jirteen.